بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saako ay tahay subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-da bisha toddobaad, sannadka 1441-da Hijiriya, waafaqsan 18-da bisha saddexaad 2020-ka. Waxaa saaka tartami doona labada fasal ee kale ah fasalka labaad iyo fasalka 12aad. Tartamayaashan waa tartankii ugu dambeeyey ee iskuulka la qabtay sanadkan 2019-ka 2020-ka, oo ay fiinaalka iskugu imaadeen labada fasal ee kale ah labaad iyo fasalka 12aad. Waxaan sheegi doonnaa insha Allah labada fasal ardayda u kala tartamaysa. Waxaan ku horrayn doonaa fasalka labaad. Fasalka labaad waxaa u tartami doona toddoba arday oo iyadoo noqonayaan sida tan: Musdalifa Fu'aad Axmed, Caasho Cabdiqaadir Maxamed, Muniiro Fu'aad Axmed, Caasho Cabdi Cali, Saciid Xasan Cusmaan, Farxaan Maxamed Cabdinuur, Axmed Xasan Cabdulaahi. Toddobada arday ayaa u tartami doonta fasalka labaad. Fasalka la tartamaya ee 12aad waxaa u tartami doonta iyaguna toddoba arday oo ay magacyadoodu noqonayaan sida tan: Idman Cabdijamaal Xaaji, Cabdulaahi Saciid Cali, Dalmar Axmed Salaad, Maxamuud Cabdiqaadir Cumar, Xabiiba Xasan Nuur, Xamdi Cabdulaahi Imaan, Yaxya Cabdulaahi Imaan. Toddobada arday ayaa u tartamay doonta fasalka 12aad. Ardaydu waxay qoran doonaan lambarada ay ku tartami doonaan. Fasalka labaad, qalimaanta iyo warqadaha la soo baxa, lambaradan qorta: 392, 395, 398, 401, 403, 406, 408, 410. Fasalka 12aad, qalimaantii warqadaha la soo baxa, idinkuna qorta lambaradan: 444, 449, 452, 453, 457, 462, 465, 469, 474, 476, 480, 485. Labada fasal waxay soo kala dirsan doonaan laba arday oo ku hadasha codka fasalka, kadibna u gudubta lambarada ay tartanka ku bilaaban lahaayeen.
Bismillaah, anoo magacayga Caash Cabdiqaadir, kana socda tartamayaasha fasalka labaad. Waxaan halkan kula tartamaynaa fasalka form 4. Haddii aan guuleysan, alxamdulilah. Haddii naga guuleysta, waan ku faraxsanahay, sababtoo ah waa hormuudka iskuulka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dalmar Xabsanaad, kana socda fasalka form 4. Insha Allahu tacaala, maanta meeshan waxaan kula tartami doonaa fasalka koowaad iyo labaad oo ah walaalaheena. Haddii aan ka badino, insha Allahu tacaala, waa waxa meesha u nimid. Haddii naga badshaana, waa walaalaheena hadda soo koraya, dhib ma u qabno.
آمين. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام بالعلم.
Waa tahay, fasalkii loo calaamadeeyey ama loo asteeyey in lagu bilaabo waxaa qaatay fasalka labaad. Su-aaluhu waxay ku bilaabmi doonaan fasalka labaad. Fasalka labaad, arday soo dirsa idin qabta lamarka.
392.
Bismillaah. Fasalka labaad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada af Soomaaliga. Su-aashun waxay u dhacaysaa sida soo socota: Aqri heesta waxbarashada dhammaanteed. Haddii mar labaad aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal af Soomaali ah, waxayna u dhacaysaa sida soo socota: Aqri.
Heesta waxbarashada dhammaanteed.
Qalamow maxaa tahaye aan lagaaga maarmaynin? Muhiimaddaada ii sheegadoon igama sugaynin. Wuxuu yidhi ma wadan io aqoon lagama maarmaanki, macaamilaadka iyo maamulkiiyo malafka diiwaanka, maguuraanka taariikhda kuu muujiyaan ahaye, ma ahi aadmi.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa u ordayaa dugsiyada u aado inaan aqoon kororsado, dalkayga anfacee dadaalkii la imidee. Allahayow ii gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaan ahayo. Waxaan ordayaa u ordayaa imtixaanka u galaa inaan hooyo iyo aabe abaalkoodii gude dadaalkii la imidee. Allahayow ii gargaar, Allahayow ii gargaar.
Bismillaah. Fasalka labaad, su-aashii la weydiiyey ahayd su-aal af Soomaali ah una dhacaysay aqri heesta waxbarashada dhammaanteed. Haddaba jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah.
Lambarka qabsan waxaa waaye 462.
Bismillaah. Fasalka form four, nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada Ingiliishka. Su-aashun waxay u dhacaysaa sida soo socota: Change this statement into question. The early bird catches the worm. Haddii mar labaad aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal Ingiliish ah, waxayna u dhacaysaa sida soo socota: Change this statement into question. The early bird catches the worm. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa su-aal Ingiliish ah, waxayna u dhacaysaa sida soo socota: Change this statement into question. The early bird catches the worm. Waxaan filayaa inay fahmeen ee ka warceli doonaan biidni Illaah.
Idinkuun xarfaha muujiyo malafna ii yeela, maskaxi kayd ma dhigateen haddaan qalam ku meelaynin, musxafka lama aruursheen haddaan qalam ku meelaynin, madxafna kayd ma yeesheen haddaan qalam ku meelaynin, manhajna lama diyaarsheen haddaan qalam ku meelaynin, mushtari iyo macaamiil nafluhu kama macasheene. Waxaa mideeyey duni kala maqnayd qalamka sow maahan? Meeleeyaha markhaatiga aan baqin qalamku sow maahan? Murtiyahanka malafkaydiyaha qalamku sow maaha? Malaa'igta iyo aadmiguba aanay ka maarmaynin.
Form four, jawaabta.
Does the early bird catch the worm? Does the early bird catch the worm?
Fasalka form four, su-aashii la weydiiyey ahayd su-aal Ingiliish ah una dhacaysay change this statement into question. The early bird catches the worm. Haddaba jawaabtii ka bixiyeen waa mid sax ah.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني.
Bismillaah. Waxaa inoo soo gabagaboobay qaybtii hore ee tartanka ay ku tartamayeen labada fasal ee labaad iyo labiyo tobnaad. Waxaan baahin doonaa dhibcaha ay kala keensadeen labada fasal. Waxaan ku horeynayaa fasalka labaad. Fasalka labaad waxaa la weydiiyey afar su'aalood qaybta hore ee tartanka. Su-aashii koowaadoo la weydiiyey waa haleeleen. Su-aashii labaadoo la weydiiyena waa haleeleen. Su-aashii saddexaadoo la weydiiyena waa haleeleen. Su-aashii afraadoo la weydiiyena waa haleeleen, taasoo ka dhigaysa wadarta guud isugeynta qaybta hore ee tartanka fasalka labaad inay kala imaadeen dhibco cadadkoodu dhan yahay 8 dhibcood. Fasalka dhigooda oo la tartamayo labiyo tobnaad waxaa la weydiiyey qaybta hore ee tartanka afar su'aalood. Su-aashii koowaadoo la weydiiyey waa haleeleen. Su-aashii labaad oo la weydiiyena waa hareer mareen. Su-aashii saddexaad oo la weydiiyena waa haleeleen. Su-aashii afraad oo la weydiiyena waa haleeleen, taasoo ka dhigaysa afar su'aalood oo la weydiiyey qaybtii hore ee tartanka Saddex ka mida inay garteen, hal ka midana hareer mareen. Wadarta guud ee dhibcaha qaybta hore ee tartanka fasalka 12aad waa lix dhibcood. Weli fari kama qodna tartanka. Ciyaarre waxaa la yidhi waa gelin dambe, marka ardayda hay soo adkeeyaan. Waa tahay, haddana waxaan daawan doonaa muuqaalka taageerayaasha cododkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagu waa magacayga soo daawo kara Cali, kana socda galaaska afar. Waxaa tartamaya fasalka labaad iyo fasalka form four. Labaad waxaa leeyahay guul wacan, form fourna waxaa dhahayaa meesha bijicoonka ku haysan iska dhaaf.
أما المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Farxiya Maxamed Xasan, kana socda galaaska Koorso. Maanta meeshan waxaa isku haya galaaska labaad iyo galaaska form four. Maanta annagoo isku duuban galaaska Koorso ayaa ardayda qeybna la mid ahba waxaan guusha u rajeynaynaa inuu koobka qaado galaaska labaad. Galaaska form fourna waxaa leeyahay wax badan waa soo dadaasheen, laakiin maanta dadaalkiina halkan wuxuu ku noqday hal bacad lagu lisay camal.
دراستي وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceeya Khadiija Aadan Ciise, kana socda fasalka shanaad. Maanta waxaa tartamaya fasalka labaad, fasalka form four. Waxaa u codeynay fasalka labaad. Fasalka labaad guul wacan.
نحو العلا أقدامي تمضي به نحو العلا أقدامي.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Maryam Cabdullaahi Abshir oo ka socda fasalka lixaad. Waxaa tartamaya fasalka koowaad iyo labaad iyo fasalka form four. Guusha waxaa u rajeynaynaa fasalka labaad. Fasalka labaad guul wacan.
لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismillaahi, magaceyga Nuur Cabdulaahi Bootaan, ka socda fasalka toddobaad. Maanta waxaa tartamaya fasalka labaad iyo fasalka form four. Inkastoo kii fasalka labaad aan ugu shubna codka, form four waxaa leenahay madaxa halkii halagu socodsiiyey.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Xasan Cabdulaahi, kana socda galaaska sideedaad. Maanta meesha waxaa ku tartamaya galaaska labaad iyo galaaska form four. Galaaska labaad waxaan leeyahay guul wacan. Galaaska form fourna waxaa u rajeynaa meeshan kasoo baxan inay kasoo baxaan, guul darrana iskuulka ugu baxaan.
في إتمامي أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maryam Cabdicasiis Maxamed, kana socda fasalka form two. Maanta halkan waxaa ku tartami doona fasalka labaad iyo form four. Waxaan codkeena siin doonaa fasalka labaad. Labaad guul wacan.
العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga la dhaho Muniir Cabdifitaax Aadam oo ka socda fasalka 11aad. Maanta waxaa meeshaas ku tartamayo fasalka labaad iyo fasalka form four. Waxaan codkeena siinay fasalka labaad. Guul wacan.
جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم، فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
Bismillaah, waxaan soo gaadhnay gebagabadii iyo gunaanidkii tartankii quruxda badnaa ee noo soo bilowday saaka subaxnimadii hore. Waxaan baahin doonaa dhibcaha guud ee la kala keensaday labada fasal, fasalka labaad iyo fasalka 12aad. Waxaan ku horeynaya tartanka oo qaatay xilli badan, ilaa maray saddex wareeg. Tartanku saako tartan wuxuu ahaa aad u adag, qaatay xilli dheer iyo saacado badan. Waxaa la isweydiiyey meeshii la isweydiin jiray toddoba su'aalood, guud ahaanba tartanka waxaa la isweydiiyey fasalkiiba meeshii lagu 18 su'aalood ayaa fasalkiiba la weydiiyey. Fasalka labaad wuxuu keenay 30 dhibcood, meesha fasalka 12aadna uu la imaaday 32 dhibcood. Waxa ay guushu raacday fasalka 12aad oo ku guulaystay tartanka 2019-ka 2020-ka, fasalka 12aad.
Bilaabi doonnaa labadii form master maaragtay finalka imaaday, in maaragtay labadii form master oo finalka imaaday aan marka hore ku hormarno, inaan warka siino war kooban insha Allahu tacaala. Kadibna waxaa abaalmarin doonnaa fasalkii guulaystay oo ah galaaska form four. Tartankuna hadda maanta waxaan dhihi karnaa, haddii Ilaahay laga boqo, nasiibaa lagu kala badiyey, because waxaa waaye 30 iyo 30 iyo meeqaa la kala gaaray labo. Tartankan wuxuu ku dhammaan jiray marka ugu bato 14, soo ma? Marka haddee waxaa waaye labada fasal waxaan dareemaynaa inay qolo walba wax ay soo dhigteen inaysan jirin oo dadaalka ugu dambeeyey ay soo galeen, heer laysla gaaro in buwaag intii lasoo qaado su'aalaha la iska weydiiyo. Marka waxaan dhihi karnaa galaaska labaad ee fasalka iskuulka ugu yara ah 200% waa dadaaleen, soo saas maaha? Qolada la yidhaha form fourna dadaalkoodii ayagana ugu dambeeyey ay la soo baxeen. Waxaan dhihi karnaa maanta qolo laga badiyey ma jirto, laakiin guusha iyo nasiibka lama wada laha. Guusha iyo nasiibka waxaa qaatay galaaska walaalaheen ah ee galaaska form four. Xaq waxaa nagula leeyahay inaan u hambalyeenno, maxaa yeelay iskuulka min koowaad ilaa form four aa tartamaayey, intii u dhexaysay labadoodaa jijabiyeen. Haa, form four ilaa koowaad wixii u dhexeeyey ayagaa dardaray, waa jijabiyeen. Labadoodii isku soo haray. Marka labadii gees oo qoladii jirta isku soo hartay, waxaana koobkii qaaday oo Ilaahay calaf ugu daray galaaska form four. Waxaan ku soo dhoweyn doonnaa hoggaamiyaha galaaska labaad, Ustaad Abubakar Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali. Macallin Abubakar, sacabkiisa ku soo dhoweeye. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, macallinkaa dhegaysanna marka.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, allihii noogu dhameeyey tartanka si wanaagsan oo nabadgelyo ku jirto. Haddana waxaa uu mahad celinayaa maamulaha iyo macallimiinta soo dadaalay ardadooda. Waxaa kaloo mahad celinayaa ardada oo ka qayb gashay tartanka laga soo bilaabo fasalka labaad ilaa form four. Waxaan hambalyo u dirayaa fasalka labaad oo si zaa'id u dadaalay. Waxaa kaloo hambalyaynayaa oo koobka qaaday fasalka form four. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Wixii kaloo idin dhiman Allah idin fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan Ustaad Abubakar Yuusuf Sadiiq Sheekh Cali. Haddana insha Allahu tacala waxaan u yeeri doonnaa ustaadka kale ee hogaamiyaha galaaska form four, Ustaad Mursal Cabdinuur Maxamed Cali. Sacabkiisa ku soo dhaweeya isagana. Aw Ustaad Mursal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى أيا أمهد علينا ملايين جير يوم ملايين jeer أو الله سبحانه وتعالى oo noo suurageliyey maanta in tartankeega noo soo dhammaado. Kadibna waxaan u mahad celinayaa maamulaheena iyo maamulka sare iyo maamulka iskuulkeena qaybta Daarusalaam, Ustaad Axmed, iyo macallimiinteena oo ardadii ilaa koowaad ilaa form four tartamaysay soo saaray, sabab u noqday in cilmigooda maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu kusoo gaarsiiyey. Kadibna waxaa u mahad celinayaa Ustaad Bakar oo ardaydii koowaad iyo labaad si fiican usoo tarbiyey, soo tawjiyey, meel fiican keenay. Kadibna waxaa u mahad celinayaa oo ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waa fasalka form four oo iskuulka fasalada ugu tartanka badan, fasalka ugu tartanka badan noqdeen, oo fasalkii afaraad final haddana sii qaadeen, hadda sanadkaana ugu dambeyso haddana. Horta taasna waa 100% aa idin mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa idinku mahad celinayaa.
Dhammaanta ardada dhammaantoodana aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Wasala Allahu cala nabiyina Muxamed.
Waayahay, insha Allahu tacaala, haddana waxaan soo dhoweynaynaa galaaska form 4. Wiilashoodina halkaan ha yimaadaan, gabdhoodina halkaan soo istaagaan. Soo dhowaada, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonnaa inaan abaal marino hoggaamiyaha galaaska form 4 oo hadiyaddiisa inta ay ku jirto. Hadiyadduna waa lacag, waa ogtiina umaleha. Baqshadaas macallinka asagaa iska leh, maadaama uu juhdi bixiyey. Sacabkiisa aawa macallinka? Macallin Jeelaani wuxuu dhahoyaa, macallin Jeelaani wuxuu dhahoyaa, ani amaan u qaadaa macallinka. Haye, laakiin asagaa taagan haye, see ugu dhiibaynaa? Laakiin waxaan leenahay hadiyadda guddoonsiyaan leenahay asaga, insha Allahu tacaala. Haye, macallin Mursal, soo dhawaaw. Haye, maadaama oo jeclaysan asaga u qaado, waxaan leenahay adiga guddoonsiyaan leenahay. Macallinka waa mahadsan yahay, macallimiinta dhan waa wada mahadsan yihin, aad waa mahadsantihiin. Annaga waxaa waaye mar walba waxaan ku talagalnaa galaaska badan. Hadda labada fasal form 4-na waxay ahaayeen 10 arday, galaas kalena waxay ahaayeen 13 arday. Annaga waxaan soo diyaarinay 13 hadiyadood, sababta wax badinaya ma naqaano, soo ma? Saas darteed waxaan ku talagalnaa in qoladii markaas soo baxdaba aan la dhihin hadiyaddoodii yaaqeeyo kuwa yaraan rajeehayne ma la rabo. Marka qoladii badneed aan kusoo talagalnay, laakiin haddee wixii Ilaahay qadaraa qadaran, soo ma? Siduu wararkii ugu soo gaaray xarumaha kale xataa saas oo kale ka dhacday. Fasallada waxaa waaye wixii la filaya maan wax kala soo baxay. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaan ku bilaabaynaa galaaska form 4. Amiira awa? Amiiro Xasan Mire ma joogto miya? Amiiro dhib male, hadiyadeeda insha Allah xafiiska ka soo doonan doontaa. Waxaa ku xiga gabadha la yidhaahdo Faadumo Cabdiraxmaan Axmed. Haye Faadumo, ka gudo Ustaad Nuur. Haye, sacabkeeda aawe? Hey Faadumo, waa mahadsan tahay. Waxaa igu xigta Idman Cabdijamaal Xaaji Maki Uweys, sacabkeeda siiya ayadana. Waayahay, waxaa igu xigta gabadha la yidhaahdo Xabiiba Xasan Nuur, sacabkeeda siiya ayadana.
نحو العلا أقدامي.
Haye, macalinka ka gudbo hadiyadaada. Waayahay, waxaa ku xigta gabadha la yidhaahdo Ikraam Cabdijamaal Xaaji Maki Aweys. Waayahay, gabdhaha xaggooda waxaa igu dambeeya gabadha la yidhaahdo Xamdi Cabdullaahi Iimaan. Haye macalin, guddoonsiyo. Haye Ustaad Cabdimaalik, ka guddoon hadiyadaada. Aad baa u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan fiirinaynaa dhinaca wiilasha. Macallimiinta kalea weli noo sii jooga, ayagaa insha Allah guddoonsiin doona hadiyaddooda. Waayahay, waxaa ugu horreeyo Cabdullaahi Saciid Cali. Soo dhowaa Cabdullaahi, sacabka iga xoojiye, maxaa dhacay? Waxaa igu xiga ardayga la yidhaahdo Dalmar Axmed Salaad. Ustaad Shariif, haye guddoonsiye. Dalmar ninka ugu xamaasadda badan waay miya? Saasaa qeylada lagu daraa miya? Waaya, ka yareeya igaarka. Waayahay, waxaa ugu dambeeya action oo sameeya aan u jeedin miya? Waaya, waxaa ugu dambeeya Maxamuud Cabduqaadir Cumar. Haye, form masterkiisaa guddoonsiinaya. Ninkan saaka waxaa waaye halgan dheeroo soo gale, asagoo madaxa dhan oo aad u xanuunaayo yaabanu iska yimid safka si oo u harjado leh, insha Allah. Marka aad u mahadsan yahay, sacabkaa loogu celiyay ardaygaas. Waaya, waxaa ii dhiman ardayga ugu dambeeya, magaciisa ya noqdo. Aniga asaga weligii ani iskoolka markaa dhigir saas leen ku ahaa jire. Magaca ya marka ugu dambeedaa la yeeriyaa, soo ma ya? Hadda marka saaxiibka Yaxya waxaa waaye asagana gadaalu ku qoran yahay. Waxaa guddoonsiin doono maamulaha iskuulka Ustaad Axmed, insha Allah guddoonsiin doono Yaxya Cabdullaahi Iimaan. Waayahay, insha Allahu tacaala tartankeennii sana dugsiyeedkan 2019 2020-ka, dhinaca taariikhda hijrigana ay tahay 2000 baal 1440 1441, farxaddaa iga badatay. Waxaa halkaasoo nagu soo idlaaday, insha Allahu tacaala. Waxaa leena walaalaheen aan qalbi furan ku soo dhoweyno. Midda kale aan ku dara, maanta form 4-ka ah sanadka hore ayagoo ah 11aad waxay soo istaageen final. Ma ogtiin horta? Yah, ma la hilmaamay? Ha, 11aad imaadeen sanadka hore. Waxaa waaye waa ogeedeen wixii meeshaan ka dhacay, ma sheegayno, waa lagu kala baxay. Haddana maanta waa imaadeen. Ilaahay maanta wuxuu u qadaray inay qaadaan, maadaama ay dad baxaaya yihiin, in annagana maaragtay ay ku guulaysteen ay hore usii baxaayaan, insha Allahu tacaala. Tartankuna aad u adkaay. Waxaa insha Allah noo soo xiri doona kelimateyn waqti yar, maadaama waqtiga uu aad u kooban yahay. Ustaad Axmed aan si fiican u dhegaysan, insha Allahu tacaala. Axmed Cabdi Ibraahim Hareeri aaldaa igaarkan si fiican u barta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaan macallimiinta sharafta leh, guddiga tartanka, ardada labada fasal tartamaya, dhammaan ardada dhigata iskuulka Alfurqaan Primary Secondary School, waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Kuwa waxaan aaminsanahay labada qolo oo tartantay inay labadaba guulaysteen, sida uu sheegay Ustaad Yonis. Marka waa mahadsan yihiin dhammaan macallimiinta iyo ardada. Ardadana gaar ahaan, maadaama ay u dulqaateen qoraxdii kululay, iyagana waxaan leeyahay hambalyo sidoo kale. Marka Ustaad Yonis ayaan dhiibaa insha Allah.
Waxaan aad u jeclaa lahay labadii fasal oo tartamay galaaska labaad qof afkooda ku hadlaya inuu soo baxa. Aad aan u jeclaa lahay arday niyad furan. Taabid maa hadlaya? Hay Taabid, kaale, kaale Taabid, Taabid kaale, Taabid soo bax kaale. Ya Taabid, hay soo dhawo Taabid, soo dhawo Taabid. Maxaa wiilkii waxaa loo cabsiyey? Hore u taagnaabe. Taabid soo dhawow, laba kelima. Sacab ha la siiyo wiilkayga, sacab ha la siiyo, sacab ha la siiyo. Haye, haye, soo dhawaaw. Ii soo deji garka, ii soo deji oga dhicina. Haye, laba kelimad insha Allahu tacaala walaalkeen Taabid aan dhegaysano insha Allahu tacaala.
Bismillaah. Walaalay waa mahadsan yahay, haddeen ii guulaysta, alxamdulilah.
Waa mahadsan yihiin dadkaa gaaban ninka ugu geysa ninkaas waa heli. Waaya, waxaan kusoo dhoweyn doonaa qoladii guulaystay koobka la huleeshay oo iridda kala sii baxayso oo form four insha Allahu tacala. Waxaa hadli doono ninka qadka dhexe ugu jiro, Yaxya Cabdulaahi Iimaan Sharmaake. Soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah. Marka koowaad waxaa meesha ugu mahadcelinaya Allah oo maanta ina siiyey guusha. Marka labaad waxaan u mahad celinaya macallimiinta, maamulka, gaar ahaan macalinka form masterka mise macallin Mursal oo guushan guul lixaad ka qaatay. Halkan waxaa uga tacsiyeynaa taageerayaashii gambarka meesha soo dhigtay ee rabay in ani inay laga raayo rabaan. Aad iyo aad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ka xamad dhibaatana ku dhacday.
Insha Allahu tacaala ardaydu aad u mahadsan yihiin. Maantana maadaama la isku xiiqay oo ilaa meeqa lama hadda meeqa saac waaye? 4 saac soo maaha? Maanta sambuuskiina hore u sii cuna, waa fasaxantihiin. Maadaama aad la iskugu xiiqay oo la daalay, waa fasaxantihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Haye, waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala si akhyaarnimo aan u baxno insha Allahu tacaala. Waa fasaxantihiin.
الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض.